War-saxaafadeed ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo si buuxda u maamula xuduudihiisa dhul, bad iyo hawo. Somaliland waa dal bogcad oo muhiima kaga yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana Badda Cas iyo marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed, ee afka qalaadna lagu yidhaahdo Gulf of Aden. Magacaabista ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee maamulka Muqdisho waa riyo maalmeed iyo sheegasho calwo ah. Ujeeddada laga leeyahayna waa sidii loo marin habaabin lahaa aragtida iyo fahanka bulshada caalamka ee ku wajahan qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad khariidada qaaradda Afrika ee lagu saleeyey xuduudihii guumaysi, Soomaaliya meel kuma leh Gacanka Cadmeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Isaga oo sii socda ayaa layidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa beesha caalamka, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD in magacaabista ergeyga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed uu yahay faragelin qaawan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeedna dowladda iyo shacabka Somaliland waxa ay si wada jir ah ugu diyaar yihiin difaacidda madax bannaanida, qarannimada iyo weliba dhammaan xuduudaha waddanka, wax walba oo ay ku kacayso naf iyo maalba. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal hormuud u ah nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika, islamarkaana leh golayaal si toosa ay usoo doortaan shacabku si xor ah iyo weliba xolaal ah oo hal qof iyo hal cod ah. Haddaba waxa ay Somaliland u caddaynaysaa bulshada caalamku in aanay jirin xildhibaano ku matala dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha sida dadban loo soo doorto ee gudaha Muqdisho, balse ay yihiin ashkhaas aan cidna ku matelin xilalka ay ku magacaaban yihiin, waana xilal ujeeddadiisu laga leeyahay ay tahay indhasarcaad siyaasadeed. Ugu dambayntii, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, nabad ku wada noolaanshaha iyo horumarka gobolka. Dowladda Somaliland waxa kale oo ay si dhow la socotaa xaaladaha iyo isbedelada gobolka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.